Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuul. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar aadaabta masaajidka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo magaalada Madiine guud ahaaneed. Ilaahay xamdigii, xalay baan soo gallay xilli dhexe, saaga fajarkiina Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan masaajidka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam aan ku tukanno. Marka qofku markuu yimaado magaalada Madiine, dadka nala socda ee jamaacada ah yaan rabaa inay ka faa'iidaystaan, iyo guud ahaan qof kasta oo raba inuu magaalada Madiina yimaado, inta uu joogo muxuu ka faa'iidaysan karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta masaajidka marka la yimaado oo lasoo galo, sida masaajida kale uun loo galo iyo aadaabtii lagu geli jiray baa qofka laga rabaa. Acuudu billahi alcadiim wabiwajhi alkariim wasultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu ku saliyo, kadibna Ilaahay inuu weydiisto allahuma iftax lii abwaaba raxmatika, ilaahu albaabada khayrka ii fur inuu yidhaahdo. Arrinta kaloo xigta, markuu marka masaajidka galo, haddii xilli salaad waajiba lagu jiro inuu salaada la tukado dadka, haddii aan salaad waajiba lagu jirinna inuu laba ragcadood oo sunno ah tukado ayaa laga rabaa qofka yimaada masaajidka. Kadib markuu intaa tukado, wuxuu u dhaqaaqayaa xagga qabriga rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, kadibna wuu soo salaamayaa. Aadaab loo salaamay leedahay. Markii la kor istaaga qabriga in la yidhahdo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, sala allahu calayka wajazaaka can ummatika khayraa, in sidaa loo salaamo. Kadibna hal tallaabo uu dhaqaaqo xagga Abubakrin, isagana uu salaamo assalaamu calayka ya Abaa Bakr khaliifata rasuulillaahi waradia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamadin khayraa. Kadibna hal tallaabo uu xagga Cumar bin Alkhadaab uu u dhaqaaqo, isagana uu salaamo assalaamu calayka yaa Cumar amiira almu'miniin waradia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamadin khayraa. Intaa markuu qofku uu yidhaahdo, masaajidkii salaadii uu tukanayay iyo ziyaaradii rasuulka iyo labadiisii saaxiib ayaa u dhammaaday. Kadib maalmaha uu joogo waxyaabaha sunnahe laga rabo waxaa ka mid a kow, rawdada inuu ku tukado oo uu galo. Rawdadu horta waa meel ee culimmadu ay leeyihiin ama jannada ayaa laga keenay ama acmaasha lagu sameeyabaa jannada lagu galaa. Arrinta markii la galana laba arrimood baa la sameeyaayoo salaadna waa lagu tukadaa, waana lagu ducaystaayo, waa goob barakaysan. Inta Madiine la joogo meelaha muhimka in la booqdo ay tahay rawdada marka ku jirta. Waxaa kaloo ka mid a meelaha iyagana la rabo Masjidu Quba in la aado, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofka intuu gurigiisa isagoo weyse qaba ka baxo Masjidu Quba uu tago, laba ragcadood kusoo tukada, waxay u dhigmaan cumra, iyaguna u dhigmaan. Waa arrin kaloo la raba in la sameeyo. Waxaa kaloo la rabaa inta magaalada Madiina la joogo in lasoo booqdo shuhadaawu Uxud, oo dagaalkii Uxud meesha uu ka dhacay oo 70-ka saxaabi lagu dilay, oo maaragtay halkaa inuu iyagana soo salaamo oo u duceeyo, iyagana waa waxyaabaha insha allahu tacaala wanaagsan bay ku jirtaa. Waxaa ka mid oo kale inta magaalada Madiina la joogo qubuurta Baqiic nafteeda in la salaamo oo loo soo duceeyo. 10,000 oo saxaabi baa ku aasan, waa meel ay ku aasan yihiin hooyooyinkeen aswaaju rasuulillaahi iyo in badan oo ka mid ah 10,000 oo saxaabi alka ku aasan yihiin, iyadana waa in lasoo salaamo oo loo soo duceeyo insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a magaalada Madiina inta la joogo cajwatulmadiina, oo timirta magaalada Madiina oo kale waxyaabaha wanaagsan bay ku jirtaa, oo rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii 7 xaba subaxii cunaa, qofkaas sunna ma taabto, sixirna ma taabto. Yacni sixirna wuu ka badbaadayaa, sunna wuu ka badbaadayaa, waxyaabaha uu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa kale oo iyaduna sunnaha inta la joogo turbatulmadiina, magaalada Madiina ciiddeeda, iyaduna waa waxyaabaha wanaagsan oo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu xadiis Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray uu ku sheegayaa qofka intuu farta ku tufo, intii lagu yidhahdo candhuuftaada, ayaa ciidda magaalada Madiina la saaraa, kadibna meesha ku xanuuni baa la saaraa, saasoo kalea loo saaraa meesha markaa ku xanuunaysa, kadibna waa lagu akhriyaa bismillaah turbatu ardina biriiqati bacdina liyashfi saqiimana.
Biidni rabbina ducadaasaa la aqriyaa. Marka iyaduna waa wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Inta la joogo xijaamada iyo toobinka oo isaguna kamida waxyaabaha sunnada ah ayaa kamida biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Magaaladan Madiina markuu qofku yimaado, magaalooyinka kale way ka duwan tahayoo waa meel rasuulku u duceeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim uu Maka ugu duceeyey buu rasuulkuna Madiina ugu duceeyey. Sidaas daraaddeed meel ducaysan oo barakaysan weeye, waa meel dadkeedu ay barakaysan yihiin, magaaladu maxruuso weeye oo rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuusan dajaal xitaa uusan soo gelin. Waa meel uusan dajaal uusan soo gelaynin oo Ilaahay subxana wa taala uu ka ilaaliyey. Waa meel dadka munaafiqiinta inay ku noolaan karin oo iyada ayaa magaaladu iska saaraysaa la yidhi, oo way cayrinaysaa qofka munaafiqa ah. Waa meeluu Jabalu Uxud ku yaallo oo rasuulku u lahaa jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, waa buur iyaduna jecel anaguna aan jecelahay. Waa madiinatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wa fiiha masjidu rasuulillaahi ayaa ku yaala sala Allahu alay slam, masaajidka rasuulka oo halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto 1000 salaadood ay u dhiganto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala maalmo ayaan joogi doonaa Madiina, kadibna waxaan aadi doonaa Maka, cumrada ayaan gudan doonaa. Halkaasina masaajidku uu kasii fadli badan yahayoo meeshuu halkani 1000 salaadood uga dhigmo, kaasi 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa halkii salaad ee lagu tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo, hainoo dhammaystiro. Walaalaha muslimiinta in weli imaaninna Allah uu sahlo sida u imaan lahaayeen biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa qof kasta oo kelimadeedu gaadho inuu acmaasha wanaagsan Ilaahayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay uu dhaafo, inta inaga xanuunsan oo dhanna caafimaad uu siiyo, inta inaga halowdayna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xusnu lkhaatima iyo kelimatu tawxiid uu inagu dilo, jannadiisana Allah inagu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.